Yagaan la soo baxnay.
Haddii hay-addaas iyo dadka howlwadeennadeeda ah ama wasiir ha noqdeen, waan dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa. Waxaana halkan fadhida beelweynta Reesiya Xuseen ee reer Caabudwaaq. Waxa ay ku fadhiyaan arrin caqabada oo dhib ah oo deegaanka iyo ayaga iyo muslimiinta la dariskaaba ku dhib ah. Waxay tahay council la dhisayo oo heshiis laga rabay oo cadaalad laga rabay ayaa waxaa loo diyaariyey qaab dulmi ah, qaab cadaalad la'aana, qaab boob ah, qaab sadbursi ah. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, hay-adda SSF ee counsilkan mas-uuliyaddiisa leh, in maantay Galmudug madaxweynaheeda Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka shaqeeyeen isku dhac deegaanka dadkii degganaa oo reer Caabudwaaq ahaa. Si cad bay qoryaha iskugu dhiibeen. Waxaanan idiin caddaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, 24 saac kadib haddii hay-addaas iyo dadka howlwadeennadeeda ah ama wasiir ha noqdeen, waan dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa, waxaan fawdayn karaan fawdaynaynaa. Wax noolaanaya oo Ilaahay naga bixiya maahana maleh, Alla qofuu naga bixiya maahana qofaan daynayna maleh. Waxaan dowladda federaalka cod dheer iyo cod gaabanba u sheegaynaa inuu madaxweynuhu ka noqdo arrinta uu maanta sameeyey, madaxweyne ku-xigeenku ka noqdo, wasiirka arrimaha guduhu ka noqdo.
Oo rag ku soo tashaday oo ay rabaan inay ku dulmiyaan, raggaasoo ah madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Way soo tashadeen, cid ay ka tixgeliyeenna lama arko. Annaguna waa tashannay. Qabiil haddaan nahay, 100 hadday ku dhimatay inaan Caabud waa council laga dhisin baan ku tashannay. Hubkayagaan la soo baxnay, diyaargarow baan nahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo islaamka deriskaah iyo deegaamka, wax allaala wixii ka dhaco khasaaraha mas-uuliyaddeeda inuu leeyahay Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyo Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha, yaan caalamka ogeysiinaynaa.
Dhisidda koonsalka deegaanka, dadkan beeshani waa dadka soo dhowaynahayay oo u oomanaa. Ha ahaatee, waxaa dhacday in si khaldan oo dulmi ah loo keenay magaalada, oo arrintaas ay guri mugdiya la galeen saddexdaas nin, si aan loo dhammayn oo aan looga wada tashanna ay u yidhaahdeen waxaan ku maamulaynaa hab la yidhaahdo afarwaaxood, oo beesha Sida Mareexaan ay ku wadaagto dhalasho oo aysan deegaan ku wadaagin, oo nin walba deegaan gaara uu degan yahay. Arrintaas waxay keentay khatar, waxay keentay iskudhac, waxay hadda salka ku haysaa dhibaato. Arrintaas si aan loo dhammayn bay yidhahdeen waa u shaacinay, waa u dahfurray. Wax loo dhan yahay ma ahan, wax lagu wada tashaday ma ahan, wax beeshaan lagala tashaday ma ahan. Beeshanina waa beel degtaa degmada Caabudwaaq. Markii kala bar la yidhaahdo bar bay degtaa. Waa beeshii deegaankeeda iyo maamulkeeda iyo wixii yimaada lagala tashan jiray oo ayadu maamuli jidhay. Waxa weeye arrintaas arrin khatarteeda leh oo iskudhaceeda leh ayaa laga sameeyey. Waxaan ka digaynaa wixii ka yimaada oo arrintaas oo khatar ah oo cawaaqixumo ah oo dhib ah oo ka soo siyaada. Waxaan ka digaynaa inay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid iyo Cabdiwaayeel. Saddexaas nin ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Beeshaanuna ka fadhiisan mayso. Magaalada amnigeedii baa qalqal la gelinayaa, deganaanshaheedii baa qalqal mar hore la geliyey already. Arrintaas waxaan leenahay ha laga waantoogo, ha laga noqdo. Haddaan laga noqon, cidna uga caban mayno, cidnana uga gaban mayno. Way baaba'aysaa, ayagay dib ugu noqonaysaa, dhibaatadeeduna ayagay raacaysaa waddada la gelaya haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaan leenahay. Waxaan kaloo sheegaynaa hay-adda fankan bixisa oo la yidhaahdo SSF, Somalia Stability Fund. Waxaan leenahay hay-addaas waxaa nimankaasu keeneen oo deegaanka u keeneen waa wax dhibaataa oo isku dhufashaa. Adinkuna waxa loo dhan yahay oo lasoo wada doortay ayaad ku bixisaan fankiinna iyo wixii aad bixinaysaan iyo wixii aad dhisaysaan. Nimankaasu khatar bay maamuleen, yaan wax fana arrintaas lagu bixin ilaa laga heshiiyo.
Wax allaale iyo wixii ka dhaca oo caawa ka dhaca, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya kow, waxaa qaadaya madaxweynaha oo golo deegaan la yidhaahdo baa yaa nalagu dul akhriyey si amar ah.
Ha lagu fuliyo golaha deegaanka afarwaaxood ah. Afarwaaxooddu waa wax dadku wax ku qaybsado, laakiin afarwaaxood ah degmadan keligeed ah oo aan xaggana jirin, xaggana jirin, oo degmooyinka kale oo dadkan ka soo jeedo aan jirin, ha lagu fuliyo amar ah. Waxaana la rabaa wixii la fulin karo in la amro. Annagu qabiil baa nahay, ciidan ma nihin, nalama amri karo, amar nalama siin karo, wax aanna ku heshiinna nalaguma amri karo. Waxaan ka digaynaa magaaladaas, madaxweynow, markaa timid waxay ahayd magaalo amniya. Saacaddan hadda la joogana annaga talada farahanaga waa ka baxda. Wax allaale iyo wixii ka dhaca oo caawa ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya kow, waxaa qaadaya madaxweynaha. Waxaan leenahay haddaan laga noqon oo hadda wixii maanta halkaa ka dhacay aan laga noqon, wax allaale iyo wixii dhaca annagu mas-uul kama nihin, shuqulna kuma lihin. Deegaankaanaana nabaddiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa ka shaqayn jirnay.
Laga bilaabo galabtana fawdadaas iyaku ay horsocod u yihiin, nabadgelyadana ay khatar gelinahayaan. Konsolka waxaa loogu talagalay in loogu dhiso deegaan, deegaankiina waa u diideen. Afar waaxood bay ugu talagaleen dad ku danaysanayo. Dadka ku danaysanayaana waxa weeye oo madax ka ah madaxweynaha Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiwaayeel, nimankaasaa ku danaysanaya. Sababtay ugu danaysanhayaanna meel kasta oo Soomaaliya ka jirto oo konsol laga dhisay, cid walbaaba deegaan bay ku dhisatay. Waxaa bawdfura oo ah yacnii wax ujeeddo ah oo lagu dhisahayaa afarwaaxood aan balanba la qabin, oo aan dhabbadu qabin, oo aan magaalo kale qabin, oo aan Dhuusamareeb qabin, ee Caabudaa keliya ku salaysan ayaa Qoorqoor ku teliyey, Cali Ciidna uga markhaati furay, Cabdiwaayeella gacanta ku hayaayo inuu ku shaqeeyo rabaa. Waxaan idiin sheegaynaa laga bilaaba saacadda tan khatartii ka dhacda ayaku inay mas-uul ka yihiin.